Kulan baroor diiq ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo ka dambeysay kadib markii lagu dilay macalin dugsiyada magaaladaasi ku yaala wax ka dhiga. Haddaba kulankaasi baroor diiqda warbixin ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay munaasabada baroordiiqa oo ay soo qabanqaabiyeen baxda waxbarashada gobolka Hiiraan, waxaana tacsiyey u direen Allah u naxariistee marxuum Maxamed Cabdulaahi Xaashi oo dhowaan kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay munaasabadii ka dhacday magaalada Beledweyne.
Maanta halkan ugu nimid, isugu nimid inaan u tacsiyadeyno walaalkeen aquuna Maxamed Cabdulaahi Xaashi oo gacan ka galdaran ay ku dishay magaalada Beledweyne xilli habeen ah. Waxaan dalbanaynaa haddaan nahay bahda adhalti iyo dadweynaha shacabka ummadda Soomaaliyeed, anoo matalayo ama ku hadlaya afka maamulayaasha iskuulka iskuullada gobolada gobolka Hiiraan, inay gacanta kusoo dhigaan.
Halkan maanta waxaa soo nimiday tacsiye aan u tacsiyeynayno dhammaan eheladii, qaraabadii, bahda waxbarashada iyo dhammaan bulshada reer Beledweyne uu ka baxay walaalkeen marxuum Maxamed Cabdulaahi. Taariikhdiisa hadda halkan uguma sheekeynayno. Maxamed Cabdulaahi wuxuu ahaa macallin ka mid ah macallimiinta iskuulka Adhalti, arday ka mid ah ardada jaamacadda Plasma. Magaalada Beledweynena runtii wuxuu ka ahaa nin aad qaali u ah, aadna loo yaqaanay. Ilaahay u naxariisto, Maxamed Cabdulaahi Xaashi wuu naga baxay. Taariikhdiisa ayaa dhammaatay, waqtigiisaa meesha ku ekaa. Qadarta Ilaahay kama xumin, qadarta Ilaahay ayaan ku kalsoonnahay. Waxaanse codsanaynaa oo halkaan isugu nimid oon ka murugaysannahay, aan codsi iyo baaq intaba usoo jeedinaynaa cid alle ciddii arrinkaas wax ka geli karta in dembiilihii dilay marxuumkaas ee si bareer ah xabad ugu dhuftay in cadaaladda la horkeeno.
Maanta waxaan halkan iskugu imaanay annagoo ah maamulka iyo ardayda iskuulka Adhalti Commercial Secondary School, baajirkiisa magaalada Beledweyne ama xaruntiisa magaalada Beledweyne, in aan tacsiye halkaani ugu dirno, kana aadna uguna xunnahay geerida naxtinta laheyd ee ku timid ustaadkeena qaaliga ahaay, al-ustaad Maxamed Cabdulaahi Xaanshi oo ku magac dheeraa Shiiqaal, oo gacanka xaq daran ku disha gudaha magaalada Beledweyne, sida aad wada ogsoontihiin. Waxaan codsanaynaa ka maamulka iyo ka arday ahaan, anigoo ku hadlaya afka ardayda, waxaan codsanaynaa in la horkeeno cadaaladda qofkaasi ka dambeeyey in uu dilo Maxamed Cabdulaahi oo haddana iska sii nool ilaa saacadada, walow aan jeclaan lahayn annaga ka arday ahaan, haddana in ka maamul ahaan anagoo afkeena ku hadlayna, meesha oo Maxamed dhigay horta inuusan horta in loo dilo uma qalno sida annaga aaminsannahay, waayo qof qaali oo ahaa qofkaas, qof iska banaysa dilka shacabka Soomaaliyeed iyo ustaadkeena isku mid maahan, maan laysma barbardhigi karo. Laakiin waxaan codsanaynaa, aan codsanaynaa, maamulkaa ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo keeno sharciga hortiisa, oo aan u aragnay in looga aaray Maxamed, walow uusan u qalmin in looga aaro qof noocaas oo kale Maxamed.
Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa Ustaad Maxamed Cabdulaahi Xaashi oo gacan ka hag daran ay ku dishay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan u tacsiyeynaynaa waalidiintii ay dhashay Maxamed Cabdulaahi Xaashi. Marka codsigan wata, codsigayga waxaa weeye maaragtay in cadaaladda la horkeeno gacan dhiiglii ka dambeeyey Ustaad Maxamed Cabdulaahi dilkiisa.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan oo ku hadlay magaca macallimiinta wax ka dhiga iskuulaadka ku yaala gobolka Hiiraan.
Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan waxaan leenahay sabar iyo iimaan, gaar ahaan hooyadii iyo aabbihii uu ka baxay Maxamed Cabdulaahi Xaashi. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan dalbanaynaa, annagoo ku hadlaynaa maamulka iskuulaadka magaalada Beledweyne, in gacanku dhiiglihii falkaa ka dambeeyey ee dilay marxuum Maxamed Cabdulaahi Xaashi, kuna dilay bartamaha magaalada Beledweyne, in cadaaladda la hor keeno. Waxaan codsanaynaa in cadaaladda la hor keeno, in la waafajiyo shareecada Islaamka sida ay ka qabto. Wuxuu ahaa macallin ka mid a macallimiinta iskuulka Adhalti. Wuxuu ahaa agteenna ninku qaali ah oo ku weyn. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janna inuu Ilaahay eebba ka siiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodayna. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan. Waan ku qanacsannahay, geeridu waa xaq. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walbaahi way dhimanaysaa.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.